Maamulka degmada Wadamago oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda ku yaala degmadaasi Wadaamago ayaa waxay beeniyeen warar maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagaga hadlayay, kuwaasi oo sheegayay in degmadaasi Wadaamago ay ka jiraan banaanbaxyo. Waxaana maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Yaquub Axmed Ibraahim Goosarad ay halkaasi ka sheegeen inaanay jirin haba yaraatee wax nabadgelyo darra oo ka jira degmadan. Sidoo kale maamulka degmada Wadamago waxay mamnuuceen in degmadani Wadaamago lagu qabto banaanbaxyo iyo weliba wax shir jaraa'ida, kuwaasi oon ogolaasho ka haysanin maamulka degmadani. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaa shalayto waxaa la sheegayay dhaqdhaqaaq nabadgelyo darro oo lagu tilmaamayay deegaanka Wadaamago. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaranyay ka maamul ahaan inaanu ka warbixinno in deegaanku yahay nabadgelyo, inaanay jirin wax mudaharaadaa, inaanay jirin wax shabaaqilaayo deegaanka ka jira, nabadgelyadana ay gacanta ku hayso xukuumaddu iyo dowladdu ay ka war hayso, maamulka degmada iyo heer gobol oo iskaashanaya. Dadka war-saxaafadeedka iyo miidiyaha gelinaya wararka brobagandaha iyo in ma garanaysaa ay arrimo dowladda quseeya aawadeed loogaga mudaharaadayo Wadaamago, waxaan u sheegaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin, degmadiina nabadgelyo tahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, dadka ku dhaqan deegaanka waxaanu faraynaa inaanay qaban wax shir saxaafadeeda oo aan maamulka degmadu ogeyn, inaanay qaban wax mudaharaada oo aan maamulka degmadu ogeyn. Xaalada abaareed baa lagu jiraa, dadku wuu baahan yahay, xaalad nabadgelyo darro maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada ku dhaqan degmada Wadamago inay u diyaargaroobaan arrimaha doorashooyinka, inay qaataan kaadharhkooda.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Wadamago, waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, waxaan u sheegayaa inay degmada Wadamago ay tahay degmo nabadgeliyo ku caanbaxday, aan wax dhibaato ah iyo wax haba yaraatee dhibah oo ka dhex taagani aanay jirin. Ay ma garanaysaa intii Jamhuuriyadda Somaliland ay goonni isku taagtay ay caan ku ahayd nabadgelyada, si wanaagsan oo nabadgelyaana degmada ay u socoto xaaladdeeda nabadgelyo, gacantana uu ku hayo badho saabka gobolka. Aad iyo aad ayuu aanu u salaamaynaa haddii aanu nahay maamulka degmada Wadamago. Degmada Wadamago waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan degmada iyo nawaaxigeeda in aanay qaban karin saxaafad iyo shirar caama oo war degmada aan ka haysan idaad aan soo wargelin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.